Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waluy cajladan waxaa la yidhaahdaa goraya khaakhlayn. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu si cad uga hor yimi fekerkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa in dalku u dareero one man one vote. Saaka Siciid wuxuu ina leeyahay doorasho hal qof iyo hal coda baan ka qabanayaa Puntland. Warka kac, waa maalin nabsi nabsi baa ku hayaa. Maalinta uu Siciid sidaa lahaa, iliidka Maxamuud Saleebaan Siciid bay ku raacsanaayeen, macaa kuwan maanta ay ishayaan ee Aaranjaan ee labada guruub ah, waa Faroole iyo Ina Shido. Marna waa isku guruub oo qabiilkaa mideeya, marna dantaa kala kaxaysa. Sidaa aawadeed maanta Siciid cidda ku haysata eele ka kac waa isla iyagii wadajirka ahaa ee Farmaajo ka hor yimi. Haddaad xaqdarra lagu heshiiyo, war xaqaa lagu diriraa. Waxaa intaa Siciid u weheliya Xasan Shiikhow ra'iisal wasaarahaan rabaa, Ugaadeen kursiga ma geyo, Xamse kursiga ma geyo. War ka kac baanu leenahay, waa geyaa. One man one vote-na ka dhici maayo Puntland. Warkaa iga gaadhsiiya Siciid Cabdilaahi Deni. Alxaqiiqa qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Waynu ka warqabnaa in midowgii murashaxiinta waa kow, Qalbi Madoobe waa laba, Siciid Deni waa saddex. Waxaasoo dhammiba fiishankii markaa dowladdii hore inay ka hor yimaadeen. Waa same scenario, waa maalin nabsi. Siciidow, hamoodin inay keligaa kugu ekaanayso. Dad badan bay sahayan doontaa afkaartii dowladdii hore, maxaa yeelay dee afkaar xaqa bay ahaydee afkaar cusub la yimaada. Qori qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Muuse Biixi Cabdi iyo Siciid Deni waa laba dictator, waa isku naqshad. Godku ilaa biyuhu ay godka ugu yimaadaanna wax ma gartaan. Wixii uu shalay Muuse ku hadlaayey waan la yaabay. Cawaaqibka ay u leedahay Muuse maba garanayo. Weli Soomaalidu ma fahmin, war Soomaaliya kama jirto dowlad adag, waa reero nimankaa danaha leh ee beesha lixaadna war inaga adag. Muuse godkiisii buu isna qodanayaa. Khudbaddiisii markaan dhegaystay nuxur ma lahayn, khudbad askari bay ahayd.
Oo dhibbo ah, weliba askari dhibbo ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Maxamed Islaan oo anigu aanu aqaano Qalbi Madoobe wuxuu aad iyo aad ula dirirayaa ra'iisul wasaaraha, waana idiin sababaynayaa. Axmed wuxuu u arkaa ra'iisul wasaare Xamse in uu 2da kilomitir ee Axmed joogo uu ku yahay cadow. War kuma aha, war allaha alla hadduu yahay kuma aha. Shalay baad gardarro Farmaajo kula dagaalantay, saakana Xamsaad rabtaa inaad tidhaahdo laba ninoo isku reera baanu nahayoo Xasan Sheekh wuxuu Xamse u magacaabay in aan anigu meesha ka baxo. War waad ka baxaysaa. Imise sannadood baad joogtaa 2 kilomitir oo Kismaayo ah? Maadaa dadka leh, maadaa dalka leh? Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Imaaraadku Siciidani way taakuleeyaan, Axmed Madoobena way taakuleeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intaa ma garan waayey? War Farmaajo maamul goboleedyada wuu ka soo xidhay inay aadaan dowlado ajnebi ah. Maxaa adiga kuu yaallaa haddii maamul goboleedyadaadii ay u yeedhanayaan Imaaraad? Sidee baanu u qaadannaa oo ay nooga dhaadhacdaa Imaaraad iyo dowladda Soomaaliya waa saaxiib? Arrinkaa madaxweynuhu dib ugu noqo. Soomaaliya faragelin taag uma hayso. Dowladdii hore geed bay ku xidhay. Inaad geed ku xidhaa la rabaa haddaadan ujeeddooyin kale aadan lahayn ama aadanba muraad ka lahayn inaad teeran saddexaad soo noqoto. Warhuy intaana Madaxweyne Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, qolooyinkan iliidka ah, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli, Faroolahan, Inashido, wixii aad shalay ku diidanaydeen Farmaajo ayaa saaka yaalla Garoowe. Ma shalay baad saxsanaydeen oo maantaad qaldan tihiin, mise maantaad saxsan tihiinoo shalay baad ku gefteen Farmaajo? Waxani waa taariikh. Siyaasadda Soomaalidu waa marka waagu beriyo iyo ilbidhiqsiyo ayaa ninkii shalay wax ku hadlay galabtana wax kale ku hadlaya. War naga taga dee. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid iyo Xasan Sheekh waa isku mentality. Anaa aqaan sideedaba nimankan siyaasiyiinta ah, ninka yaqaan waa aniga. Maxaa yeelay nin kursi ka raba maahi, nin wax ka raba maahi. Ma ay laha itijaah fog, mana laha mid dhow. Waagaa beriyey iyo galabnimadeeda iyo duhurnimadeeda wixii ay u arkaan maskaxdooda ku soo dhaca unbay ku dhaqmaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.